Sharka dheeshiyo durbaankiyo cayaaraha duuladooda noo sheeg, maxaa loo dabaaldegayaa?
Ciidanka Biliiska Soomaaliyeed waa hooyada ciidamada Soomaaliya, waana ciidanka ugu faca weyn dalka. Xilligan waxay ku guda jiraan dabaaldegga maalmaha aasaaskooda oo ku beegan 1943-kii 20-ka Disembar. Waxaa ka muuqda diyaarsanaan ciidan xagga dishibliinka, gaardiga aan hakadka lahayn oo sida ay isula jaanqaadayaan aad jeclaysanayso, iyo hannaanka ciidannimo ee loo carbiyeeyey. Shaki kuma jiro in la geliyey juhdi badan si dib loogu soo celiyo haybaddii ciidannimo ee ay lahaayeen ciidanka biliiska Soomaaliya, kuwaas oo ay qaybtooda ka saamaysay hay-adihii qaranka ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee 1991-kii. Waxaa dib loo dhisay hoggaanadii kala duwanaa ee uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka koobnaa si loo dardargeliyo howlaha amni sugidda dalka. Dhismaha iyo dayactirka xarumaha ciidanka booliska iyo hirgelinta rugo cusub oo bulshada loogu adeego waxay ka mid ahay dadaaladii ay sameeyeen saraakiisha ciidanka booliska oo ku taamayay in la helo ciidan diyaarsan oo hanan kara amniga guud ee dalka. Waxaa la isku dubariday dhammaan qaybihii ay ka koobnaayeen ciidanka booliska Soomaaliyeed: daraawiishta, birmadka, qaybta nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko, ciidanka rabshadaha ka hortaga, baambayda booliska, kooxda fanka ee Hegan iyo ciidanka gaarka ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada iyo kuwo kale. Dhammaantood si joogtaa waxaa loo siiyaa tababaro kor loogu qaadayo xirfadahooda ciidannimo. Taasina waxay suurto gelisay in Soomaaliya ay hesho mar kale ciidan boolisa oo aad u diyaarsan. Waxaa dib loo soo celiyey xiriirkii iyo kalsoonidii ka dhexaysay booliska iyo shacabka. Wada shaqayntooduna waxay dhabaha u xaartay in ciidanka boolisku uu galaangal u yeesho ka hortagga ama ka dabatagga dembiyada ka dhaca gudaha dalka. Boolisku waa shacabka, shacabkuna waa booliska, waa halkudhigga sanadkan iyo barnaamijkeenna. Soomaaliya waa dal ku yaala Geeska Afrika, waxauna ka mid yahay dalalka Afrika ee uu gumaysiga dib u dhigay. Marka la eego ummadahaasi waxa ay hiigsanayeen. Gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska ee ku kala sugnaa gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Soomaaliya waxa uu ujeedkeedu ahaa mar walba inay dib u dhigaan bulshada Soomaaliyeed. Hase ahaatee, waxgaradkooda oo uu boolisku ka mid yahay mar walba waxay ku taamayeen in ummadooda ay gaarsiiyaan gobonnimo buuxda. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo in xilliga aasaaskiisu ee 1943-kii uu ka fac weyn yahay taariikh ahaan marka la eego, haddana waxaa aasaaskiisa lagu beegay ururkii dhallinyarada ee gobonnimo doonka ahaa SYL, kuwaas oo isla sanadkaasi 1943-kii aasaaskiisu ay ku beegan tahay. Ujeeddada loogu beegay isla sanadkaasi dhallinyarada gobonnimo doonka ee SYL waxay ahayd mid ka turjumaysay sida ciidanka boolisku ay uga go'nayd taageeridda halyeeyadii SYL, iyadoo uu xilligaasi maamulayay gumaystihii dalka haystay. Haddana mar walba saraakiisha ciidanka boolisku waxay xogaha gumaysiga la wadaagi jireen ururkii leegada ee SYL. 1960-kii markay xoroobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Soomaaliya, islamarkaana ay isku biireen labada gobol, waxaa isla sidaas oo kale la isku daray ciidankii booliska ee ka dhisnaa waqooyi iyo koonfur si ay awood mida u yeeshaan.
Laakiin taariikhda 43-kii waxaa looga soo qaaday oo lagu mataaneeyey xisbigii SYL, maadaama uu ahaa xoogga keliya ee gumaysiga ku dhex jira ee shacbiga Soomaaliyeed u dhashay ee og xogtooda, uuna ahaa isagoo isticmaarka u adeegaya haddana u xoobsiibtay inuu ka mid noqdo gobonnimo doonkii Soomaaliyeed. Sidaas awgeed baa loogu sharfay 13-ka leegada markii ay sameeyeen 15-kii May 43-dii xisbiga SYL in isagana lagu mataaneeyo oo taariikhdaas laga soo qaado gugiisa.
Ciidanka booliiska danta ummadda Soomaaliyeed dartii wuxuu la mataanoobay 13-kii nin ee xorniyadda u soo halgantay, wuxuuna ula mataanoobay inuu la shaqeeyo, wax weynna la qabtay. Rag badan oo ciidanka booliiska ayaa xogta siinayey Dhalinyaradii 13-ka ahayd shaqada ayagoo la shaqaynayay gumaysigii wakhtigaa joogay, haddana waxay xogta iyo shaqada iyo wax walba ay la qabanayeen, digniinta siinayeen, talada ay siinayeen guddiga 13-kii nin ee dhallinyarada ahayd ka soo u soo dagaalamay xorriyadda.
Booliisku wuxuu ka kooban yahay British Somaliland oo gobollada waqooyi ee dalka lagu magacaabi jiray xilligaas, iyo Italian Somaliland oo gobollada koonfureed lagu magacaabi jiray. Markii ay xoroobeen sanadkii 1960-kii ayaa labadii ciidan la isku dhafay lana
Xornimadii Soomaaliya ee 1960-kii waxaa loo baahday dhismaha ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka kale ee qaranka. Sidaa darteed waxaa lama huraan noqotay in ay aas-aas u noqdaan ciidankaasi dhismihiisa qaybo ka mid ah ciidanka booliska si loo yagleelo ciidan awood leh.
Dhammaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed waxay ka soo aas-aasameen ka yimaadeen ciidanka booliiska, sababtoo ciidanka booliisku waa ciidankii ugu horreeyey ee la dhiso adduunkana. Meel aan meel dowlada ka jirto boliis ka jirin ma jiro. Sida aawadeed ciidan booliisa oo waxaa jiray xilligii la aas-aasaya ciidamadii xoogga dalka loo wareejiyey inay ka shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaliya, inay ka shaqeeyaan oo lagu wareejiyey inay xoogga dalka noqdaan ay ka shaqeeyaan. Marka ciidanka booliisku waa ciidanka dhalay ciidamada qalabka sidoo dhan.
Ciidanka keliyahoo dhisan ayay ahaayeen wakhtigaa. Xorriyadda markii la qaatay 1960-kii 1-dii Luuliyo, ciidanka militariga ee hadda jira waxaa laga aas-aasay, laga soo saaray ciidanka booliiska dhexdiisa. Tiradii u horreysay ee lagu aas-aasay waxay ahayd 2000 iyo 2000 oo kale oo dibadda laga qoray. 4000 ciidanka booliiska ayaa laga keenay. Sidoo kale ciidanka badda waxaa laga asaasay ciidankii booliiska ee ilaalinta xeebaha.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed mar walba waxay ahaayeen ciidan ka muuqda doorkooda ku aadan xaqiijinta amniga gudaha, iyagoo kaashanaya ciidanka kale ee qaranka, gaar ahaan nabad sugidda, ilaa laga soo gaaro 1991-kii oo ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxay lahaayeen ciidankaasi awood ku filan oo ay ku wajahaan ama ay kaga hortagaan dembi dhacay ama mid dhacaya. Taasina waxa ay tilmaan u ahayd kartidii iyo aqoontii ay ciidankaasi u lahaayeen dhinaca sharciyada ciidanka, heer dowladaha Afrika qaarkood ay tababar u fidin jireen.
Wuxuu ahaa ciidanka booliiska ciidanka ugu tababarka badan ee Geeska Afrika, uguna dhaqsiyaha badan markay noqoto waajibaad shaqo in la qabto. Dembi kasta oo dhaca, ciidanka booliiska 48 saac kuma qaadanin soo qabashada dembiilayaasha.
Burburkii dalka ka dhacay ee 1991-kii waxay saameyn ku yeelatay dhammaan hay'adihii qaranka, maxaa yeelay waxaa burburay dhammaan xarumahoodii, inkastoo ciidanka boolisku uu u badbaaday dukumentiyadii tilmaamayay saxaanshiyaha ciidanka tan iyo markii la aasaasay ee 43-kii.
Saameyn oo ku yeeshay qeyr caadi oo ka badan ama la eg saameynta ku yeeshay oo ka badan kuwa kaleeto. Maxaa dhacay? Annaga waxaan ahayn dad professional ah. Booliisku wuxuu ahaa dad professional ah oo shaqo khaasa oo aqoon iyo tababar iyo farsamo u baahan fuliya. Waa baaba'deen raggii hawshaas yaqiini, waa baaba'een, waa duqoobeen, qaar waa fogaadeen, qaar shaqa ma qaban karaan. Dhaawaca hadda dhibka u arkaysiino maanta buluuska haysta oo ka muuqdaa waa raggii aqoonta iyo farsamadii waa aragnimada ahaa iyo sharciyada meesha ka maqan, iyo raggii hadda cusub oo ayaga lafta weli aan la diyaarin. Dhibka kaas horta ugu weyn waa jiraan marka loo eego xagga fadhiyada ama dukumentigii ama mataqaan muxuu ahay meelihii waaweynaa muhimka buluuska u lahaa, sida taliskan hadda fadhinoo kaleeto, sida dugsiga akademiyada shabiiqalku waa badbaadeen. Ragaa ku mitiday, ragaa ku dhintay. Faylisha buluuska ninkii maanta la soo qoray kow buu bilaabaya maanta waa yaaleen, sida markii ragaa ku mitiday, diiday in la galo, la taabto, yaa isaga rabaa u sameeyey lafooda hala soo geliyey. Waa run dhinacaas xagga dokumentiga iyo Xagga dhismayaasha khasaaro weyn nagama gaarin, laakiin tii basharka oo wax fulinayay oo muhimka ahayd wax adag u gaareen.
Horta waxaa nasiib wanaaga oon taariikhdu xusi doontaa, burburkii dhacay ciidanka booliiska Soomaaliyeed kama uusan qayb qaadan dagaaladii muxuu ahay sokeeye ka dhaca dalka. Midda labaad, waa hay-adda kaliya ee dukumiintigeedii oo u nabad galay oo ku dadaashay inay dukumiintigooda gacanta ku hayaan, u xifdiyaan. Annaga hal warqad oo muxuu ahay markii booliiska la aasaasay ilaahay hadda naga maqan ma jirto. Dukumiintigeenna waa haysanaa. Waa jirtaa in ciidamadii hore qaar gaboobay, inuu qaar hadda muxuu ahay dalka markii laga kala tegey oo iska tegey, laakiin hadda waa soo noqonayaan. Wixii dibad naga aaday oo hadda shaqo qaban karana waa soo qabanayaan. Muxuu ahay ciidan kalena waa qornay. Runtii xilliga lagu jiro iyo dhaqaale xumada dalka iska jirta ayaa muxuu ahay wax yar muxuu ahay dib noo dhigtay, laakiin bonavolontaadii iyo niyad uhayntii waajibaadkii laga lahaa booliiska waa noo socdaa hadda, insha Allahu tacaala.
Sidaan odhanayo, burburka dalkoo dhan buu saameeyey, laakiin meelo badan oo aan odhan karno taariikhdeenna boliiskahay kama burburin, sida taliska headquarterka ee booliiska. Waxaan ugu nimid galalkoodii iyo feelasheennii iyo arkiibiyadeennii oo booliiska. Waxaan ugu nimid meelaha taliska xaruntooda. Annaga lafteenna akadeemiga waa taabtay burburka, laakiin mar kastaba waxaan ku jirnaa, sidaa hadda ku aragtaan, howlaha iyo dhismaha iyo caddaynta iyo hagaajinta. Hadba taagteenna kor baan u sii soconnaa.
Ciidanka booliisku burburkii dalka ku dhacay, tusaale waxaa idinkugu fila meesha hadda aan joogno, akademiga Kaahiye. Waad ujeedaan burburkaas intii ay ka gaashaaman karaan ay ka gaashaanteen, iska ilaaliyeen inaysan ka qayb gelin, xarumihii booliiskana ay ilaaliyaan sidii ay u hayeenna loogu yimid. Halkaad arkaysana akademiyada Kaahiye, Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Kaahiye ayaa gacanta ku hayay, ilaalinayay iyo ciidankii la joogay. Sidaas bay uga seef macnaha ay sidaasay uga seefgarowday macnaha dhibaatooyinkii dhacayay akademiyada booliisku.
Yacni burburkii waa dhacay, baraha booliiska dhallinyaradii yacni yareerka ahaydoo booliiska ou dhalay, hadday military yihiin iyo xaafad xaafad ayaa degaanka waardiyo looga qabtay. Annaga hadda matalan kuliyaddan Daraawiish, bahalkan la yidhaha Sheelare iyo ilaalinta canshuuraha dekedda, intaas booliiska gacanta ku hayay. Qabiil ma aanaan ahayn, booliiskii Soomaaliyeed oo collection ah oo dadkii xataa magaalada laga bixiya ay ku jiraan intaas waardinaysa. Kaaraan sidoo kale, Allaha u naxariista, Allaha caafiye, nin odaya asna hayay fadhiyada booliiska. Sida militariga maaha, booliiska waa loogu yimid fadhigiisii, nin walba kumaanda booliisiyo kale waa kan kumaanda booliisiyo. Aad waxaad arkay Maxamed Siyaad Barre ciidanka booliiska u ahaa, waxaa yaal galkiisii. Kulmiya ciidanka booliiska u ahay, galkiisi kumaanda booliisiyo yaallaa, buuggii ku qoraya, sawirkii ku qoraya, wixii oo dhan waa yaallaan. Wax nala ka bililqaystay oo nala ka qaatay ma jiraan booliiska.
Wuxuu ku sharifan yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddadii ay socdeen dagaalada sokeeye inuu ka badbaaday ka qayb qaadashada dagaalada sokeeye 99.9%. Isla marhaantaasna muddadii dheereed ee dowlad la-aanta la ahaa wuxuu gees uga soocnaa bulshada inteeda kale, iyadoo aan dowladi jirinna marar fara badan wuxuu qaban jiray hawshiisii booliisnimo. Waa ciidanka booliisku wuxuu weli gacanta ku hayaa oo u badbaaday dhammaan dhismayaashiisii iyo wixii rikoodh ah ee uu ka hayay ciidankiisa iyo dembiyadii dalka ka dhacayay. Haddii hadda aanu idin geyno halka lagu kaydiyo dembiyada, Criminal Record Office loo yaqaan, waxaynu helaynaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga qaaday astaamaha faraha, dembigii lagu eedeeyey, maxkamaddii lagu xukumay, ciqaabtii la saaray, intaba waa helaynaa iyadoo waadixa. Kii u dambeeyey ee 90-kii 30-kii December fara laga qaadana waa haynaa. Ciidanka booliisku taariikhdaas iyo marxaladaas, waayo aragnimadaas faraha badan ayuu leeyahay.
Si loo soo celiyo awooddii ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo doorkii uu ku lahaa dalka, Waxay saraakiisha booliska u guntadeen xaqiijinta hadafkaasi, iyadoo laga soo bilaabo sanadkii 2000, bilowgii dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, dib la isugu yeeray ciidankii booliska intii la heli karay si loo soo celiyo kaalintii ciidanka booliska. Waxaa kaloo la qoray rag dhallinyaro ah oo diyaar u ah shaqada ciidanka booliska, kuwaasoo tababarana ay siinayeen saraakiisha booliska iyo qaar ka mid ah dowladihii Soomaaliya caawinayay.
Hadda waqtigan xaadirka ah, markii la dhisay ee dowladihii ku-meelgaarkaa wixii ka dambeeyey ilaa maanta waa shaqaynayay, walow tababarka, qalabka iyo imkaaniyaadka uu u baahan yahay ayayan u dhammaystirnayn.
Halkan, daawadayaal, waa Akademiyada Ciidanka Booliska Soomaaliyeed. Haddaan si kale u dhigo, waa dugsiga sare ee ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye. Waa dugsiga ciidanka oo tababarada ugu badan ay ku qaataan. Isla sidaas oo kale waxaa looga faa'iidaystaa shaqooyin kale oo hay-adaha dowladda ay qabanayaan, iyadoo qaybo kala duwanna ay ka kooban tahay xaruntan.
Barta aynu aan idinkala hadlayo oo xafladda looga diyaar garoobayo waxaa weeye waa meeshii loogu talagalay aqoonta iyo mehradda ciidanka booliiska ee sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimada. Askariga waa inuu yaqaanaa meheraddiisa waxay taho, saaxiibkiisa waxaa waa meheraddiisa. Kuma eka akadeemigan, taariikh badan bay leedahaa ciidanka booliiska keliya. Waxaa weeye waa meelaha civil society-ka iyo sharciyada iyo hay-adaha dawliga ay ku qaataan shuruucda iyo nidaamka dawliga ah. Siduu uu na faray madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Cabdi, wuxuu yidhi: "Isku tashada, dhexda u xirta." Annaga akadeemigeenna ciidanka boliiska waxaa jooga macallimiin Soomaaliyeed, aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ciidanka boliiska ka mid ah oo diyaar garayn karo askari Soomaaliyeed oo ka hana qaado oo waajibaadkiisa guto. Waxaa u fadhiyaan macallimiintii dowlado, waana caawinaan jaalayaal kale, laakiin xooggeeda annaga ayaa akadeemiga ku tababarannaa ciidankeenna.
Waxaan ku jiray 38 sano aan macalin, macalinkan garoonka, macallin galaas maahi, macallin garoon, training-ka full match aan ciidanka booliiska barnaa. Training-ku wuxuu u kala baxaa la dagaalanka cadowga oo training isbaalso iyo la samaynayo, istuur, istaag, soco.
Taaladan waxaa lagu maamuusaa saraakiishii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed aasaaska u ahayd, kuwaas oo difaaca dalka u dhintay.
Taaladan waxaa loo dhisay nimankii Etoobiya dagaalkii 64-tii, dagaalkii dhacay baa magacyadooda iyo lambaradooda inta ku qoray. Burburkiiyay ay magacyadii fujiyeen. Waxaana dhisay oo kuliye bahalkan dhisay taaladan Aadan Xirsi Warsame, taliyihii dugsiga sare ee booliiska ee wakhtigaas ahay.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu door mugle ku leeyahay amniga guud ee dalka, isagoo kaashanaya hay-adaha kale ee qaranka. Waxa uu isla sidaas oo kale qayb ku leeyahay canshuurta iyo dhaqaalaha dalka. Waxa uu ka qayb qaataa difaaca dalka, oo waxa uu leeyahay ciidamo sida militariga u tababaran oo ka qayb qaata difaaca dalka.
Booliiska sidiisaba waxaa la yidhaahaa waa indhaha adduunka. Magaca booliiska waa indhaha adduunka ayaa lagu mateli karaa. Waddan kasto waxaa laga galaa bad iyo berri iyo cer. Waxaa bini'aadanka u horreeya aad waddan kasta aad tegaysa waxaad la kulmaysaa, indhahaadu ku dhacayaa waa booliiska. Marka booliiska waa heybadda iyo qarannimada ummadda dalkaas leh. Sida maanta annaga aan ku faanayno heybaddeenna iyo qarannimo ee dowladnimadeenna hana qaadayso oo maanta ay u socoto hanaqaad aan rajaynayno inaan hiigsan doonno boliiska Soomaaliyeed mid la jaan qaadi doono ama hiigsanayo dunida casriga ah. Waxaa weeye ma aha inaannu meesha hore aan joogno, laakiin inaan la jaan qaadno mar kasta waxaa la rabaa casriga dunida ee marayso.
Su-aal aada u fiican waaye, muhiim ah. Qorshaha hadda socdaa oo mid aada loo darsay, inkastoo jiraan mar walba waxbaa soo dhex gelaya dagaalada buuqa oo aniga udhayna wata ku lahaa ase boliis maaha kii aan nahay kii Amniga iyo sugudiisa iyo xasiloonida maaha, dagaalkana waa ku jirna. Taas waxay kamid tahay waxyaabaha nahakinaya inaan sameyno. Waxaa kaloo kamid ah yani awooddii dhaqaale oo ciidankii in la qoro oo meel la geeyo oo raashin la siiyo oo tababar la siiyo.
Qaybta ilaalada waddooyinka ee taraafiko waa ciidan si gaar ah u qaabilsan kala hagista gaadiidka waddooyinka, waxaana muddo 20 sano kadib ay dib uga howlgaleen ciidankaasi waddooyinka dalka qaybo ka mid ah. Si gaara markaan uga hadalno caasimadda Muqdisho, waddooyinkeeda waxaa ka muuqanaya isbeddella ku ifinaya hannaan dowladnimo iyo kala dambayn, waayo waxaa ka howlgala ciidanka taraafikada, kuwaasoo isugu jira rag taraafikadii hore ah iyo dhallinyaro loo tababaray.
Ciidamadaani haddeer tababaradii ugu dambeeyey waddamada Uganda iyo Etoobiya iyo ay tageen. Waxbaad moodaa kuwayagu inay ka heer sarreeyaan. Annaga niman qabiilina 80 jiro soo shaqeeyey, 60kii shaqada soo gala ayaa joogaan. Hadday ahaan lahayd qaabka shilka loo cabiro, hadday ahaan lahayd qaabka baabuurta loo kala hago, hadday ahaan lahayd qaabka imtixaanka looga qaado ee darawaliinta yah, hadday ahaan lahayd khasaaraha dhacay sida go-aan looga gaaro, dad aan aada ugu kalsoonahay. Laakiin qofna ma sii noolaanayo. Waa tabayaa inay habbooneyd dhig cusub in taraafika lagu soo biiriyo, tababaro dhana loo diray dibadda iyo gudaha intaba. Waayo ninkan ma kugu sii noolaanayo. Nin hal ile haddii ayada saxar uga dhac waxba uma jeedo. Maanta waxaan ku faanayo waa saddex nin ama laba nin oo shilalka go-aan ka gaarta. Beri haddii ayaga tii alla u timaado, xaaladaydu ma aqaansay noqon doonto. Laakiin Ilahay waxaan ka rajeynayaa in Ilaahay, madaxdayada waa ka codsanaynaa in Ilaahay noo fahamsiiyo. Taraafikadu waxa ay ka mid tahay dadka in badan ma garanaya saa sheegto halbowlaha dalka. Meeqaa isku dhici lahayd baabuurta? Markii laba baabuur isku dhacdo, ninka xoog badan ayaa guriga kaxaysan jiray. Hadduu rabo ha gardaraada asaga. Markii kiisa loo sameeyo baabuurka kale oo ninka iskala wadan jiray. Marka waa sharci loo baahan yahay, waa mid dadku ay ku qanacsan yihiin.
Degmooyinka gobolka Banaadir maadaama ay aada u waaweyn yihiin, bulshadana la rumaysan yahay inay aada u korortay, waxa uu gartay taliska booliska in la sameeyo rugo kale oo saldhigyada hoos yimaada si ay bulshada ugu fududaato haddii ay amni darro dareemaan inay wargeliyaan rugahaasi booliska ee xaafadahooda ku yaalla, dhaqsana looga jawaabo. Qaar ka mid a rugahaasi bulshada iyaga ayaa maalgeliyey si ay ugu badbaadaan. Rugtan waxaa loogu magacdaray Rugta Shariif. Waa askari ka tirsanaa ciidanka booliska oo ku geeriyooday agagaarka Tarabuunka, oo ah meel aan sidaasi uga fogeyn goobta rugtan laga hirgeliyey. Rugtan iyana waa isla degmada Hodan. Rugta waxaa loogu magacdaray oo laga hirgeliyey waaxda Taleex, waxaana magaciisa la siiyey Allaha u naxariistee Dhamma Daahir Gurxan, oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed kuna geeriyooday weerarkii argagixisadu ay ka geysteen guriga golaha shacabka ama baarlamanka.
Waaxdii degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Taleex, waxaa ku yaala qayb ay dhiseen maamulka degmada iyo maamulka waaxdu oo ah rugtii booliiska waaxdaas ka shaqayn lahayd. Ujeeddada waaxdan loo dhisay, rugtan loo dhisana, waxa weeye nabadgelyada guud sidii loogu maamuli lahaa ama amniga looga shaqayn lahaa, booliiskuna uu u gudan lahaa waajibaadkiisa, maadaama degmadan ay tahay degmo baaxad weyn, waaxaheeduna ay fara badan yihiin. Waaxdii koowaad ay ku guulaysato inay dhisato rugtii booliiska oo si kumeel gaara postivisi oo loogu sii qaban lahaa nabaddiidka, dembiilayaasha, amniga guud ee degmada looga shaqayn lahaa, booliiskuna si joogtaa uga shaqayn lahaa.
Rugtan iyana waxay ka tirsan tahay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Iyana ujeeddada loo hergeliyey waxa ay tahay iyana ujeeddada loo hergeliyey waxay tahay inay qayb ka qaataan amniga degmadaasi iyo in shacabka loo fududeeyo saldhigga ka hor inay helaan rug ay si toosa u tagaan oo ay kala xidhiidhaan.
Waxaa ka mid ah dagaalka safeynka markii xaafadan isku diro, Ama dad isdiriraan safeyn kawaanka barya ka dhow, markay isdiraan, markay isdagaalaan qoladan oo xoolo qalka, ayagana waa halis, tooriyaali wataan, way soo aruurinayaan, waxay la keenaan rugtaan. Haddii la xalin waayo saldhigga loo soo gudbina, haddii la xaliyana waxa kasta u baahan tahay waaxdan meesha ku taalo dhan waa naga saacida. Anaguna habeen maalin waa dul taagnahaynaa, ciidan qaasana u yeeli doonaa iyo taliyo rug haddii la yidhaah.
Daawadayaal, qaybtan waxaa loogu talagalay agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed, si gaara gabdhaha agoonta ah ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ay dhaleen ayaa loogu talagalay oo la doonayaa in waxbarasho iyo korriinsho loogu sameeyo. Waxaana hergeliyey taliska ciidanka booliska. Inkastoo weli aysan si rasmi ah u hawl bilaabin xaruntan, haddana dayactirkeedu waa lasoo gabagabeeyey. Waxaa la dhigay dhammaan agabyadii ay ku jiifan lahaayeen gabdhahaasi agoonta booliska ka tirsan. Waxaa sidoo kale loo sameeyey qaybo ay wax ku bartaan, iyadoo gacan uu ka siinayo booliska xaruntan hay-ad ka tirsan dowladda Turkiga. Ciidankan waa ciidan, daawadayaal, si gaara loo tababaray. Dhowaan ayuuna tababarka u soo gabagaboobay. Waxay ka tirsan yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waa ciidamo si gaara loogu talagalay la dagaalanka argagixisada. Aad ayaa tababarkooda wakhti badan loo geliyey. Waxaa ka muuqanaya diyaargarow, waxaa ka muuqanaya dhisnaan iyo iskudubarid, waxaa ka muuqanaya habdhiska ciidanka iyo qaabka ay ugu diyaarsan yihiin la dagaalanka cadowga. Waa ciidan marka muuqaal ahaan aad eegto ay kuugu muuqanayaan habka dishibliinkooda, sharciyadooda, feejignaantooda iyo diyaarsanaantooduba aan marna la dhayalsan karin. Si aad casri u ah ayaa tababar loogu sameeyey qaar ka mida dowladaha saaxiibada la ah dowladda Soomaaliya. Waxaa loogu talagalay inay markiiba ka jawaabaan ficilada argagixisadu ay bulshada ku dhibaateeyaan, haddii goob ay qabsadaan, haddii ay meelaha kale dhibaato doonayaan inay ka geystaan, iyo la dagaalanka guud ahaan kooxaha argagixisada xiriirka la leh. Qaybta dabdamiska, ciidanka ka hortagga rabshadaha. Ciidankan waa ciidan loogu talagalay inay ka hortagaan rabshadaha, gaar ahaan mudaharaadyada iyo wixii la midka ah. Waa ciidan iyaguna aad loo soo diyaariyey.
Durbaankiyo cayaaraha duuladooda noo sheeg, maxaa loo dabaaldegayaa?